Waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, degaanka bariga oo la doonaya in dagaallo afarteeda koonaba laga abaabulo si ay reer galbeed isaga raaxaysto, amase magaalada Hargeysa la ysaga raaxaysto oo canshuurtooda loo cuno, iyagana dhiigooda loo kala qubo, caqligoodiina meel daran la geliyey. Waxaynu ognahay in ummad islaama layska dul fadhiyey oo dee layska garaacayey, ay iska soo saareen oo ay degaankoodii joogaan, oo maalin walba aaladda lala taagan yahay calaacal iyo baaba, qaranna ay sheeganayeen, qabiilana ay doonayeen inay ku dagaal galaan. Hayaay hayaay, ka soo kacaay, hayaay, Dhulbaanta tegiyey. Oo Dhulbaante waa iyo Dhulbaante waa iyo. Weli ma aragteen, ma u soo joogteen meesha ay ka dhisteen madaxtooyada ee Laascaanood? Kama dhisna. Yacni in reerka lagu soo duulay baan idiin sheegayaa. Kama dhisna meel kale. Waxay ugu talagaleen in la dego oo ummaddaana la barakiciyo, la baabi'iyo. Ilaahay baase, qofku markuu Ilaahay aaminsan yahay ee Ilaahay meesha ku abuuray, dee ummaddii lahayd unba ku kacday. Marka waxa aad imika leedihiin maxaabiis baa la hayaaye oo reeraa u hadlaysaa, soodinkii lahaa qaran iyobaa dagaalamaya iyo ummad kale. Haddaa qaran ahaydeen, waa maxay calaacalkan? Iyo waaye rag baa la hayaa. Waxaan maqlayay qaar le Faysal Cabdi Bootaan baa la dilay. Hadday dilaan iyo hadday heeg taagaan iyo hadday siday doonaan u galaan, waa nin dagaal lagu qabtay oo wax loo sheeganayo oo garaacayo oo media yaalla. Ila ilaah gar Ilaahay ba taqaanaa, nagaa cid isu xigne. Wax lala baroranaya waa maxay? Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaante muxuu la hadha? Bal ii sheega. Waxaan la kari garaynayaa soo maaha in degaanka dab la geliyo? Yuu u shaqaynayey? Ma Habar Jeceluu u shaqaynayey mise wuxuu u shaqaynayey wixii beenta ahaa ee propaganda aynu samaysanay? Inta jeer aan la hadlay ma arkayse? Inta jeer ee aan la hadlay ma arkayse? Ma nin Habar Jeclo ku socday buu ahaa hawl ay leedahay, mise hawl Hargeysa laga soo diray nin ku shaqaynayo? Wuu dhaawacmay, waa la qaaday, waa la soo daweeyey. Siduu soo socday ayuu bariis iyo hilib la cunay Solomadow. Wayna ogey waa yidhahdaa haddaan kugu seexanaa. Eeg waxyaalaha duuban ee haddaydaan garanayn oo aad dabkii baxayay gaas ku sii shubtaan, uuray meesha sii noqonaysaa. Ogaada, ma garanaysaa? Idinkuna maxaabiis baa haysataan, qaran baa ku dagaalanaysa. Waxay calaacalka iyo Musaaba korkan iyo Cumarkan la ururinaya. Bal ii sheega, waa maxay baayaydu? Sidinkii qaranka sheeganayay ee 32,000 ciidankaa ku qaadanaya mishaarka meeye? Innagiibaa intay ruwaayada isu dhigno ayaa la doonayaa beri in la ololiyo. Midda aan shaaka Isaaq u sheegaya haddaba waxa weeye, niman yow Isaaqow, maanta idinkay idinku socotaa baashani. Magaaladaa Hargeysa la yidhaahdo, magaaladaa Hargeysa la yidhaahdo, haddaydaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay, taariikhda adduunka waa ka baaba'aysaa. Taariikhda adduunka waa ka baaba'aysaa. Dadna inaanu idiin noolaanayn, golayaalla aydaan tegi karin, hadlina karin. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo jiritaankeennii meesha baabiisay wey ee intaynu xafiisya ka furannay. Iminka arrin baa kaaga dhacaysa Ceergaabo, warqad yar baad uga baahanaysaa dowladda. Waxaan dee dowladda sheeganaya, ila dowlad ma aragne. Weynaad Hargeysa tagtaa, waa nin taraag tegay oo qurbo tegay bay noqonaysaa. Waa inaad hudheella karaysataa, waa inaad intaas isdaba martaa, waa inaad hebel kale u raadsataa, waa inaad waxaa u raadsataa. Bal waxaynu isu samaysanay eega, saasaa lagu wada noolaanaya? Maya wey. Wax kasta Hargeysaa la dhiga. Markaasaa afar ganacsato, markaasaa nimankii salaadiinteennahana hudheello ayay ku jiraanba. Aan tusaale idin siiyo, aan tusaale idin siiyo. Kuwii Habar Jeclo hudheelka yaa Casood bay farfadhiyaan, gurigoodiina waa gubanayeen. Kuwan Garxajis la yidhaahdaa Waxay Mansoor bay fadhfadhiyaan. Kuwa Habar Awal la yidhaahdaa Hotel Guuleed bay fadhfadhiyaan. Bal hadda dhegaysta, xitaa nimankan Hartiyeed hudheel bay leeyihiinoo halkaasay kuwaasina fadhfadhiyeen loo samaysta. Ila imika dee ma joogaan, afartaasaa ka hadhay. Kuwa Arab waxay fadhfadhiyaan Hadhwane hotel, halkasaasaa loo fadhfadhiyaa. Dadkiina waa baaba, dadkiina waa baaba. Marka meesha laydinku tashanaya iyo dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii waa Hargeysa. Meeshaa guba, meeshaasoo aynu gubno mooyaane Isaaq loo yeedhayaa ma jirto. Ogaada, magaalada hala baabi'iyo, ha laynaga baabi'iyo magaalada. Waa magaalada ina rogtay ee dhaqankeennii rogtay ee dadnimadeennii rogtay ee bilaaye iyo baaska ee 70,000 oo dhaqan oo aynaan shaqo kulahayn baa la keena. Markaasaa waad yaabaysaa, waad argagaxaysaa, waxaad soconaysaa, war dadkani goormuu sida noqda? Ilaa waa meel balaayo laga soo abuuraya. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan baabaa ku socda Isaaqa iyo magaalada meesha laga baabiinayo iyo meesha laga baabiinayo wey. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Dhulbahante dad meelana waynu wada degnaa, ama Hartiba dee waynu wada degnaa, meelana innaganay gaar noo tahay, meelana iyagay gaar u tahay. Xuduud qabiileedkii wax ka wanaagsan oo la helaya wallaahi ma jirto. Nin kastaba naftiisa harf. Xuduud qabiileed in lagu wada noolaado wax dhaama oo maamula ma hayno, annagu ma hayno. Marka waxaan idin leeyahay, magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee fidmada wadda haddii aydaan iska qaban iyo afarta cumaamadood ee banaayada iyo beenta la wareegaya ee aad aragtaan, dee idinka idin taalla. Beesha Habar Jeclaa soo hadhay. Habar Jecloy, nimankii Dhulbaanta waa idinla hadleen oo waa idinla hadleen oo waa idinla hadleen oo waa idinla hadleen. Weli waxaan u malaynayaa inaa baaba'ayso aanay idin gelin. Dhulbahanta dhul ah Habar Jecel uu leeyahay haddaan idinka soo qaadayaa, ma idinka haystaa? Bal inaa baaba'aysaan baan anigu idiin sheegaya. Bal ii sheega, ma idinka haystaa dhul Habar Jecla leedahay Dhulbahante? Saaka ma idinka haystaayo? Inta halka waa ku jirtaane, waxba ha aamusina, munaafaqadii baaba'daye. Ma idinka soo, anaa idinka soo qaadaye, ma jirtaa? Waa maya wey. Maxaan kaa siiyaa waaye? Bal ii sheega waxaan kaa siiyo. Ma hooyadaabaa leh mise way ku bugtaa? Ilay ma ogolidin tuulo aa leedihiin in Dhulbahanta xukumee. Waxaanaad Dhulbahante ka rabtay ii sheegaba waaye. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, niman dee meeshii Hargeysa la odhan jira munaafaqadda ayaa waxay ku leeyihiin Cabdirasaaq kitaab buu ku dhaartayoo wuxuu yidhi kitaabka dalkayga iyo dadkayga ayaan daacad u ah. Kitaab buu ku dhaartay, wuxuu ugu dhaartay dadkiisa iyo dalkiisa inuu daacad u noqdo. War ma wuxuu yeeli lahaa oo ina gumeed noqon lahaa oo aad doonaysaan inuu yeelo ummaddiisa oo maatadiisa madaafiic lagu dhacaysa inuu daawado uu ku fadhiyo meesha sidaa dhaybar? Ina lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Caqliga alla fuud idinkaga shub. Bal ninka yeeli lahaayo ee ina gumeedka ahaayo farta taago oo soo qabso. Gurigiis iyo maatadiis iyo maxastiis iyo degaankiis oo lala dhacayo madaafiic ayaan kuu fadhiyayaa oo waxaad ii sheegtaan yeelaya. Dee waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhane ina gumeeda wey. Cabdirasaaq inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa daafaco ayuu ku dhaartay, waa kaa yeelayn. Meel Habar Jecla leedahay kamuu soo bixin, meel Isaaq leeyahayna kamuu soo bixin, degaankiisuu ka soo baxay. In wax la wada leeyahay oo Somaliland wax la yidhahdo aa been ku sheegayseen ayuu ku soo baxay. Somaliland wax la yidhahdaana ma jirto. Ma run baynu sheegayna mise been? Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Been iyo propaganda 32 sano isku wadin, cidina inaga iibsan mayso. Gabooyaa inagu dul baktiyey oo aa u diideen xabad baarlamaan, isagoo gobol kasta xabad baarlamaan iyo xabad degaan uga soo bixi lahay.
Marka inaa stupid tihiin oo maskaxda wax idinka dhiman yihiin oo aa baaba'aysaan, taasa idin caddaynaysa. Wanma nin baa dhulkiisa iyo maatadiisa iyo degaankiisa in la baabi'iyo kugula joogaya? De maaha markaa ciddaa ka hadlaysaan, ciddaa ka hadlaysaan maaha. Taasina waa taa. Midda kale, Maxamuud Xaashi khudbaddiisii dee kala jeedjeeday ayaan iyadana in yar ka odhanaya. Maxamuud Xaashi waxay ahayd inuu yidhahdo furayaal colaad iyo nabad baa haysaan, may ahayne. Waa Oog buu ka soo jeedaa, waa degaankiisii, meesha iminka la taagan yahay. Inuu yidhaahday ahayd, waryaadhaheen, gogoshana annagaa dhigayna, xuduud qabiileedkiina hayna daaqdo ina deeqdo, gogoshana annagaa dhigayna. Waxaana rajiim bay ahayd, rajiimkana iska soo saaraan aynaad adeerayaalo meesha iyada nooga baxa. Midda kale ee imika la wadaa, Oog iyo Caynaba laga wadaa, waxaa la doonayaa in baysas laga samaysto si hol hol loogu dhawaado. Hol hol, hol hol yaale dee, bal Isaaqow, hol hol yaale, hol hol baa laynaga hayaa. Hol holow xaggaad ku taallaa? Yaa kule ina ayaad ahayd? Miyaada ina Dhulbahante ahayn? Degaan Dhulbahanta miyaanu ahayn? Waxaan laga qodayay Sallaxley iyo laga qodayay Xood, Dhulbahanta miyuu nagu qabsada? Bal inaa baaba'aysaa ma tusaale kasta idin tusay oo si walba wax idinku sheegnay oo dadban idinku sheegnay, daalacan idinku sheegnay, toos idinku sheegnay, aalad idinku sheegnay, weli baaba'baatiin. Bal ka warrama, waxaa la doonayay Laascaanood in Dhulbahante laga safeeyo oo wallaahiya ka daaya baanu nidhi, waa nalala yaabi, war ka daayi, war ka daayi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii Garxajisee Gacan Libaax aan ahayn dee ayaa niman yaryar baa cadhooday oo ka cadhooday ninkii la odhan jiray Buuni oo ku hadlayay afkii koranka. Garxajisna maanta mid baan halkan ka leeyahay: wax doorasho oo idiin soo socdaa iyo odayaal aa sugtaan yaana jirin. Anigu run baan idiin sheegaya, odayaal iyo doorasho idiin soo socota yaa ma jirto, ogaada. Ayaa waxay soo socdeenoo Dhoqoshay bay gaadhi dowladeed ka qaadeen. Garxajis caqliga Isaaqa weeyaane, maaha daciifkan xanuunsanaye. Way fekereenoo waxay yidhaahdeen, wareedha, degaankan maynaan lahayn, aynu ka soo qaadanay, hadday iyagu qaadayaan iyo haddii kaleba iyaga u taalla, baalkan dib inooga celiye. Gaadhigiioo lasoo wado ayaa qaar Habar Jecli qorya meel isla taagtaageen, annaguna jamhad baanu nahay. Waa xanuun la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Dhulbaanta Habar Jeclo ku dhacay. Hadda waa gaadhi ga'da, maaha gaadhi Habar Jeclo leedahay. Dhibaatadana haysataa ee rogmadka ee iyaga inta isciilkaambiyeen soo qabteen iyadoo lasoo wado ayaa iyaguna qorya qaateen. Marse niman reer Cawlo neighbor yihiin, neighbor ya yihiin. Iminka baleeg in waxa ka shaqaynayay ina Sulub, ina Kaahin, Cali Mareexaan, waayo waa fidmo ay ugu tala galeen, maaha fidmo xita Garxajis waday, waa shax si loo yidhaahdo Habar Garxajis baa jabiyey dhiilkii. Waa waxay ka soo shaqeeyeen, innagana weydiiye oo ina Sulub iyo Cali Mareexaan iyo ina Kaahin iyo baa ka soo shaqeeyey. Afarta koone Dhoqoshay waxaa ka xiga degaan Habar Jeclaa, afarta kooneba oo Dhoqoshay waynu garanaynaa dee. Yaa waayahay, aan idin tiriyo, aan idin tiriyo. Xaggan Ballidhiig baa ka xiga, xaggana Dhagax Dheer baa ka xigta, xaggana Sibidhley baa ka xigta, xaggana Gaqaloocan baa ka xigta, xaggana Taalabuur baa ka xigta, xaggana Shansha Caddaa ka xiga, xaggana maxay ahayd Heeraa ka xiga. Meel walba waxa ka xiga magaalo Habar Jecla leedahay. Haddii aan kuwa gudaha joogin la shaqaynayn, mase talayd bay Garxajis ku eegaya gaadhiga. Bal waxaynu isula imanaynaa eega. Waxani waa filmaanqaaxa la yidhahdaa, laydin dhigaya si la yidhahda gaadhi baa la qaaday oo aad indhihiinu uga sii jeestaan. Nimankan munaafaqadu waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Iminka wuxuu yidhi waxbaan isku qooshqooshayaayo waxbaan kala bedelayaa. Inaad taan ku mashquushaan baa loogu talagalay, waa dhaqanka ay leeyihiin.
Oo ku mashquushaan. Ha taliyihii ciidanka taani baa la bedelayaa, iyadii aan la dilin, taani maxkamad la soo taagin, wixii allaali wuxuu sameeyey aan laga gudin ayaa la leeyahay waa buulka oo iska ruqayso, lacagtaada iska guro. Ilaahow yaa saaka Cabdi Faisal Cabdi Bootaan waraysta, yaa waraysta, maxaa igu watayay buu odhan lahaa. Tollaay tollaaye, ma garanaysaa? Waayo waniga Ilaahay war ka joog, war godobta sokeeya. Wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa geesbixiid u leh, gardarrada sokeeyaha rag baa geesbixiid u leh. Nin baa yidhi, maan odhan anigu, Cali Jaamac Haabiil, ma garanaysaa? Marka gaadhi yar oo dowladi leedahay, canshuurtoodii ay leedahay, haddii ayna mada yar khaldameenba, bal quruun dhan intay isu soo baxday tiri annaguna jabhad baanuna. Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya, baabaana haysta eega. Intay odhan lahaayeen wareedhe Dhulbahantaynu collowne oo Garxajis baynu collowne oo waynu wada collowne, war reerka sidaynu u sabata saaraa, reerka sidaynu u sabata saaraa, ya sidaynu reerka u samata saaraa, ma jirto. Wax kalea lagu wareegayaa inaan garanay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yow Garxajis, doorasho aa u fadhidaan waxaasi waa mu'aamaraado laydiin samaynayo. Doorasho aa u fadhidaan oo laydiin qabanaya, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosinina. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeeyey in layna xaraynayo, Xamar laynagu xaraynayo, waa layna xaraynaya. Ogaada, u diyaar garoob, waayo maamul ma hayno. Maamulku wuxuu ku soo ururay niman Habar Jeclo la yidhahdo waa guddiyo casood fadhiya, Dahabshilla fangaraynayo ayay ku soo ururtayba maamulkii. Nimanka gurigooda gubanayo. Waxa la markaad kabaad tolanayso, ninkaad kabaad tolanayso kabihiisa eeg horta. Bal horta Habar Jeclaha idiin talisabe, bal taladeeda eega. Bal Garxajisow, inaad adna baaban tahay oo nin waalan tahay oo aa wada saaqidiin tihiin, ta idin caddaynaysa waa taa. Ninkaad kabaa ka tolanayso, bal horta kabihiisa eeg, bal caqliga Habar Jeclee. Oog iyo Caynabaa la tuban yahay. Adduunyada Ilaahayna wixii aarmi jiray way taagan yihiin oo soo dhaafeen baa xidda guumays. Sallinta yimaadeen, sallinta, sallintana waa garanaysaa, 7 kilomitir baa u jirtaa Guumays oo ogna. Marka nimanka aad leedihiin go'aanadeedoodaan sugaynaa, halkaasaad wax ka qaban lahayn. Ceel Afweyn baad ayaad aragtaan. Haddaba wax ma idiin sheegaa? Wax doorasho aa u seexataan oo aa ku soo toostaan iyo koran tegaya, koran intuu baabi'iyo wixii dembi uu galay ayuu doonayaa inuu qaso oo baabi'iyo si aan loo raad raacinba oo laysku wada maqnaado. Hadday tahay suuqii Waaheen wuxuu ka gurtay, wixii oo dhaqaalaa buu haystaa, ummaddii wixii uu ka qaaday, waxaan uu baayic mushtariyay, waxaasuu doonaya inaan lagaga daba iman, meeshuna baaba'do. Balse siday ku cunayaan dameer farow iyo baqasho siday ku cunayaan baa taalla iyo halkay ku cuni lahaayeen. Meel walba waa loo fadhiyaa, ta taalla ayaanu isu geynin waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, cid adeer Dhulbahanta dilayna ma jiro. Markii hadday dilayaan Dhulbahanta, eeg ilaa caqligaad Ilaahay balaayada ka geliyey, haddii Dhulbahanta dilayo, inama yarna 17 jir iyo 18 jiraa qabtay ayaa qabtay, mabay soo dhaafiyeen halkaa, mabay soo dhaafiyeen. Marka ninkii loo meydhayay ee Dhulbaanta ka cadhoonayey ee masaajidka ay geeyeen ee cumaamadaha u soo xidheen wadinka arkay, ma nimay dilayaan bay cumaamada u xidhi lahaayeen? Iskuulatigiisuna waa jaqo, cididba looma ogolo, nin Dhulbaanta looma sii daayo. Marka ama tuka ha u haysteen ya ama ciday doonaan ha u haysteen ama heeg ha geeyeen, dagaal bay ku qabteen, waana la dagaalamayuu ahaa. Habar Jeclena kumuu dagaalamayn. Markaa ima isbu kama qanon mayso, qaran baan hayo baaye Isaaqo, wallahi baana isqabanayn. Bal nin kasta u geeyi Garxajisow buurta ka soo deg oo Garxajisiyaa buurta saaray, korankaa saaray. Weli maynaan arag, umanaynaan soo joogin, umanaynaan fadhiin Intaasoo habloodo, 25 hablood oo isku reero oo caadha oo teenager ah, inta Hargeysa laga raafo, qaarna la indha tiro, qaarna jeerasha lagu kufsado, ragna xiniyaa laga saaro, ugumaynaan soo fadhin. Markaa Garxajisma baastar baastar dhalayba. Markan uu fureen leeyahay anigu jabaahiirtaanu walaalnay, waa runtiidii, waa runtii. Jabaahiirtu rag dumarra kamay raafin oo Laascaanood kumay soo xidhan caadh, raggoodana xiniya kamay saarin, waa kuwii soo gudbinayay. Imika ninkii raggii gaadhiga qaaday waa raggay soo gudbiyeen ee qorigiisana intay u soo iibiyeen soo ambabixiyeen ee baxsaday. Waxaana yaa dhigay? Marka tolkaa uu ku ciilo ee adiga ku ciilo, dee adeer tol maahay ku dhaqaalaynayaad kuu tol adiga.